Mas-uuliyiin ka tirsan Hormuud Telecom iyo Bangiga Salaam ayaa waxa ay maanta daafureen Hormuud Salaam Banki Foundation oo ay ku midoobeen Hormuud Foundation iyo weliba Bangiga Salaam. Siduu warkaani Muqdisho inooga soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu daahfuraya Hormuud Salaam Banki Foundation, oo ah midowda hay-adda Hormuud Foundation iyo Bangiga Salaam, oo ka howlgeli doona magaca Hormuud Salaam Banki Foundation. Guddoomiyihii Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, haddana ah guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Banki Foundation, ayaa ka hadlay muhiimadda daahfurkan.
Maanta laga bilaabana magaca foundationka wuxuu yahay Hormuud Salaam Banki Foundation. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in howlahaas aan u haynay bulshada Soomaaliyeed aan sii xoojino, mataqaanaa, dhan walba, haddii ay noqon lahayd xagga baaxadda iyo xagga mataqaanaa waxtarka intaba, annagoo og dalkeena inuu ku jiro marxalad runtii aad iyo aad u adag oo in muddahan uu ku jiray, markastana baahida loo qabo in la garab istaago bulshada loona abuuro furas ay tahay baahi taagan oona jiri doonto muddooyinka soo socda. Waxaan rajaynaynaa midayntaasi inay wax badan ay u tarto nolosha in badan oo kamid ah bulshadeenna.
Maxamed Cabdi Colow oo ah guddoomiye ku-xeenka Bangiga Salaam ayaa waxa uu sheegay in laisla gartay in la mideeyo howlaha gurmadka ee Hormuud iyo Bangiga Salaam.
Kadib markii la arkay marka in Salaam Somali Bankina ay goonideeda wax u wado, Hormuudna sidoo kale, waxaa la isla gartay in xooggaas iyo maskaxdaas iyo maalkaas la wada mideeyo si maaragtay ii sheeg ummadda Soomaaliyeed ay si dhaba uga faa'iidaysato. Waxaan rajaynaynaa arrinkan inuu horseedi doono in shaqadii iyo maaragtay taakulayntii iyo daryeelkii ummadda Soomaaliyeed uu jibaarmi doono, oo aad arki doontiin insha Allahu tacaala mar dhow guulo waaweyn iyo horumar waaweyn in laga gaari doono. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala haddaan nahay Salaam Somali Bank, markaan la midowno Hormuud oo hadda magacaan Hormuud Salaam Bank Foundation loo baxshay, inaan ka muuqan doono meel kasta oo maaragtay ii sheeg haddii la yidhaahdo oo dhibaato ka taagan tahay. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed 30-ka sano ugu dambeysay dhibaato weynaa ka taagneed.
Fu'aad Axmed Warsame oo ka mid ah madaxda sare ee Hormuud ayaa sheegay inay aada isugu xil saareen wax u qabashada bulshada Soomaaliyeed.
Waa hawl in badan laga soo shaqaynayay oo juhdi badan qaadatay. Labada company waa company private ah, company charity ah ma ahan, company samafal ma ahan, waa company private ah. Waxay isku hooleen inay bulshada wixii ka soo gala wax ka mid ay ku celiyaan. Company walba si gaara ayuu wax uga qabanayay bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddii maanta ay isku darsoomaan oo la mideeyay maskaxdii iyo juhdigii iyo maalkii, wax badan oo horumar ayaa la qaban karaa. Waxaan rajaynayaa in laga bixi doono reliefka iyo arrimaha degdega ah ee loo gudbi doono developmentiga, in wax la hormariyo. Waxaan rajaynayaa kambaniyada Soomaaliyeed oo la midkaan ayagana inay saas oo kale in la midoobo si bulshada wax waxtar loogu qabto haddii Alla idmo.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.